Ciidanaa dilay ankoona heesta agoonanaane, walaalkii wuu naga dhimaye, aabboona ahay, aabbeena wuu naga dhimaye.
Madaxweyne Xasan Maxamuud shalay waxaa shacabka ugu mudaharaadaya inuu cadaaladna siiyo. Ninka ka horeyna cadaalad xumaa ku naceena, laakiin Xasan Maxamuud hadda wax cadaaladoo Kaaraan u haayo ma lahan. Cabdi dadka dila cadaalada u rabnaa. Haddaa cadaalad weynana Kaaraan xaafad ahaana ku weerarayna.
Xabadii ay ku dileenna qolofkii waa kanaa aan meesha marxuumka uu ku dhintaan ka soo qaadnay oo caddayna ah.
Allah u naxariistee, xalay maqribnimadii markii laga baxay afurka waxaa halkan lagu dilay Sheekh Cabdi Cubeyd oo ka mid ahaa culimmada sida weyn looga yaqaano degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, islamarkaana mu'adin iyo sidoo kale imaamka masaajidkan oo waqfay aabihiis Sheekh Cubeyd. Waxaa dilay koox burcad ah oo naftiisa dhaafiyey, wuxuuna if kaga tegey ilmo gaaray ilaa shan carruur ah iyo sidoo kale hooyadii dhashay. Sidoo kale wuxuu mas-uul ka ahaa ilmo agoon oo aabihiis ka geeriyooday. Dadka deegaanku waxay sheegeen koox burcad ah oo mobilka dhici rabtay xalay ay toogteen, waxayna ku dileen markii uu soo baxay bannaanka masaajidka agtiisa ah. Dadka xaafadda iyo sidoo kale ehelka waxay dalbanayaan in cadaalad xilligan loo helo, maadaama uu ahaa sheekh caalim ah, islamarkaana ahaa nin dhallinyaro ah oo waxbartay, si weyna looga yaqaano magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaaraan oo xalay uu ku geeriyooday. Weli meydkiisa ayaa yaalla isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho, waxayna sheegeen ehelka inaan la aasi doonin ilaa cadaalad ay ka helaan. Sidoo kale waxay fariin u direen dowladda Soomaaliya, maadaama xalay ay ku sheegtay inay dileen ciyaal weero, laakiin ay sheegeen ehelka inaysan dilin ciyaal weero oo ay dileen dad tuuga ah oo ku hubaysan qorga loo yaqaano AK-47.
Wiilkaygana wuxuu ahay wadaad masaajid adimay, agoonka agoonay noqdeen ilmihii. Haddii Ilaahay yidhaahdo dowladdaas cadaalad hadday og tahay, waxay ii og tahay ii fuliso. Dilay Ilaahay ayaa og, anigu ma ogi. Allaha sahlo, Allaha sahlo, wixii wax iga dila Allaha sahlaan dhihi karaa, walaalayaal.
Magacayga waa Faado Maxamed Cabdulle. Xajigayga isheeg waa ila afriye, afarka bacda waa iga tagay. Hadda iga tagay wuxuu dhahay waa laysoo cubaa, waan imaha hadduu Ilaahay yidhaha masaajidkan oo maqrib dushiyey. Hadduu dushiye wuxuu dhahay waa imaha hadduu Ilaahay yidhaaho. Hadduu maxaa la dhahay irid oo ka baxana shan xabadaa lagu dhiftay. Haddaan kala kudna meydkiisa waxaa ugu tagna jidcadaha. Cidda ku dhifta ma arkaan, laakiin waxaa la sheegaya inay kuwa diris ciidan gashnaayeen ay dileen. Waxay ku dhif baasaa lagu dhiftay, soo afgimbiya nafna uguma tegin. Hooyaa u horreysay, walaalkiisa ku xigay, aniga dhiiggiisa lema ugu tegay, waa inaan kala qadaala qaada ka bacdaan tegaanay. Waxaa codsaa inay cadaaladda naloo fidiyo.
Cabdiqaadir Cubeyd adeerkay ahaa, Cabdi Cubeydaa la dhahaa. Waxaa dilay dowladda, waxaana dilay askar hubaysan. Waxay ku dileen lama sheegi karo. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa Xamse Canbare inay noo soo gacan gelshaan nimankaas, xukunka ay leeyihiin ay ku qaadaan. Adeerkay ilmaha Muqdisho ka ahay wakiil, aabbahood wuu dhintay, adeer kale ma qabaan, aabbo kale uma joogo, ehel u jooga ma lihin. Garabkooday gooyeen ilmahan, gurigooda mugdi ka dhigeen. Waa inay xeehatooda wax noo qabtaan haddii ay daacad jirto, dowladdu ay tahay dowlad daacadahoo Ilaahay cadaalada oo Ilaahay taqaano, inay wax noo qabtaan nimankaas la haayo ee run hadday tahay oo degmada Kaaraan lagu haayo saldhigga ee inay wax nooga qabtaan hadday iika naga dileen.
Walaalkey aabboo noo ahay, aabbaheen labaadoo noo ahay, asigaan ahay. Ilmihiisa afar waaye iyo mid caloosha lagu wado shanta waaye. Ilaahaa joogo. Saldhiga Kaaraan xakarna, taliyaha Kaaraan asigaa dhah waa hayaaye inaa noo geeyaarnaa maxkamadda oo cadaalad noola fadiyo. Dowladdaa dishay, dowladda waxa loo dilo ma jiraanbo. Dowladna ma ahan walaalkay, waxna kabdirsan dadka beenta sheega, ciyaal weeraha dishiyo moobeela laga qaadanayo waa been waxaas.
Meeshii baaray wuxuu yidhi nimankii gacantaan ku haynaa, laba nina ahaayeen, maxay aheetood ninaa soo dilnaa, midna dhahay annagana gacantaan ku haynaa. Waxaa idhi haddaa gacanta ku haysiin nimankii anagala deynin, gabdhihii la dhashteen, hooyada wixii dhan meydkii la maqanyihin. Wuxuu iigu jawaaba taliyaha iyo ninka la yidhaaho Jeele Xasan Dhuuxyare, waxaa raasiyey qolofka risaasta. Qolofka risaasta haddaa heshin ninka dilay waa helaysiin, gacantoona ku jiraa. Xalay oo dhan waxaa fargeeteynayna meesha wiilka lagu dilay, waxaan ka raadinayna qolofka. Askarta ciidanka dowladdana way taqaanaa qoraga xabadda ka dhacdo sida ay u taalo, maartaa ka ureyso, ninka gacantiisa ka uree, qoriga afkiisa xabaddaa ka ureyso, maadaama inuu xujo nooga dhigo ma ahan. Qolofka risaastaa lidinka rabaa.
Masaajidkaas mu'adin waaye, Ilaahay laga cabsado, cadaalaan rabnaa. Canugaas fara in laga qabtaan rabnaa. Wixii dilay shareecada Islaamka la marsiiyo. Wixii dilay waxaa dila islaamna ciidan dowladaa dilay canugaas.
Wuxuu ahay imaam masjidkan dadka jamaacada gacanta ku hayo oo salaada ku oga meeshaan shanta waqti. Wuxuu ahay nin cibaado badan, Qur'aan akhris badan. Ramadaanka wuxuu sameeyey dhallinyarada xaafadda, wuxuu dhahay Waxaa samaynaynaa subac casarka haddii laga bax jalaada meeshaan lagu akhri jiray, asagaa garwadda ka ahaa. Wuxuu ka tegay carruur aa aragteen oo wiilkiisa uu ron 5 jir yahay. Wuxuu gacanta ku haayay carruurta la dhalatay. Aabbihii wuxuu dhintay 2 sano ka hor. Wuxuu ahay nin furfuran oo bashaasha oo sheeko badan oo dadka ku waaniya diinta. Wuxuu ahay nin xaafadda laga jecel yahay. Wuxuu ahay khamiis kasto masjidkan wuxuu ku akhri jiray salaadda subax markii laga baxa tasbiix. Wuxuu ahay nin qaluubtayna ku weyn oo aad loo jecel yahay, sheeko badan, qofta diinta ku waaniyo.
Kii ciidanaa dilay aan koona heystay agoonanaane, walaalkii wuu naga dhimaye, aabboona ahay, aabbeena wuu naga dhimaye. Walaalkii ciddi dishaal rabaa marka noo soo qabtane walaayaa shiriga gacantaa loo geliyo. Ilaahay ha u naxariisto walaalkay.
Ka codsanaynaa nimankaas waa la hayaa in nala sii haayo oo maxkamadda aan la kornaa diyaar u nahay. Maalin walbaa sidii noola dilaa ma ciyaal weerana wax shaqa ay ku leeyihin oo Ilaahay abuurtay male. Maamul shaati dowladeedaana lagu dilay, shaatigaas dowladeed maamul xumadaas waa waxaana lagu dilay. Iyadaana ugu baahannahay inay garab nagu siiso dowladda, insha Allahu tacaala.
Nimankaasu Allah u naxariistaan leenahay. Ciyaal weerarna ma dilin, niman tuugaa ayaa dilay oo dowladda maarata shaatiga dowladda ku jiro. Xabadii ay ku dileenna qolofku waa kanaa aan meesha marxuumka uu ku dhintaan ka soo qaadnay oo caddayna ah. Waxaana suuqa la gelshay, idaacadda la geliyey, ciyaal weeraa dishay, ciyaal weero aad dishay. Masaakiinkaas marxuumkaas tegay xaqiisa Allah soo ifihayo. Haddana faahfaahintiisii waa ka qobolan kaysannaa. Waa AK-47 waayo loo yaqaano oo qoryaha dowladda haa.
Alle ha u naxariistee, Sheekh Cabdi Sheekh Cubeyd wuxuu ahaa nin dhallinyaro oo waxbartay, islamarkaana wax ka baranayay Jaamacadda Banaadir ee magaalada Muqdisho, wuxuuna mas-uul ka ahaa masaajidka uu waqfay aabihiis Sheekh Cubeyd oo dhintay 2 sano ka hor. Waxa uu ahaa aabba dhalay afar carruura, haddana waxaa jira cunug caloosha ku jira, islamarkaana mas-uul ka ahaa carruur kale oo agoon ah oo aabbihii uu ka geeriyooday. Wuxuu garab iyo gaashaan u ahaa ehelkiisa, sidoo kalena wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah oo degmada Kaaraan si weyn lagu yaqaano, bulshadana jeceshahay. Wuxuuna xala ku baxay gacanka xaq daran, waxaana dilay koox burcada oo naftiisa dhaafsiiya, teleefoonna ka qaatay. Maamulka degmada Kaaraan waxay sheegeen inay gacanta ku hayaan dad lagu tuhmayo dilka Alla u naxariistee Sheekh Cabdi Cubeyd. Ehelku waxay sheegeen inaan la aasi doonin ilaa laga xaqiijiyo cadaaladda lana marsiiyo dadkii falkaasi ka dambeeyey.
Dib weynaana soo gaaray wiil oo masaajid waxba galabsanaa la dilo, ilmo agoon adeegiis oo ka dhintay haayo, kuwa u dhalyo haayo. Alxamdulilaahi, waxba galabsan shaatiga dowladdaa lagu dilay. Ciyaal weer inay dishaa idaacadaha laga soo deeyey. Waa been, Kulmiyaa soo daysa, anaa ka dhagaystay. Waa been, cadaalada u baahannahay. Wiilkayna wiilka waa sheegay, waa noo yimide, firijaro noogu jiraa. Cadaalada u baahana Xasan Sheekh, ra'iisul wasaaraha gobolka Banaadir oo dhan cadaalad uga baahana. Canuga inay dileen wax kama hadlaysan, waxay dheheen haddana idaacadii waxay kasii diiday, haddana ciyaal weera disha. Waa qalad inay dhaha ciyaal weera shaati dowladda yurku ku dilo, ciyaal weera disha.
Meydka lama aasin, waa yaalaa, mana la aasaayo ilaa nimankaas cadaaladdaas aan uga helno, mana la aasi doono.
Degmada Kaaraan waxay noqotay goob lagu dhibaateeyay bulshada, waxaana lagu dilay inta badan culimo Soomaaliyeed iyo sidoo kale dad maataa oo waxba galabsan. Dowladda Federaalka Soomaaliya weli ma ku guuleysan inay wax ka qabato degmada Kaaraan falalka amni darre ee kusoo kordhay. Hase yeeshee, laamaha amniga iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa looga fadhiyaa wax ka qabashada dhibaatooyinka ka jira degmada Kaaraan oo noqotay goob bulshada lagu dhibaateeyo. Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.